Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garowe Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sii share garee muuqaalkan, iyadoo aan kaga hadli doono xaaladaha siyaasadda ee taagan haatan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, share garee, subscribe-na soo dhigay. Haddii sidoo kale aad nagala socotid page-kayga dhanka Facebooka, waxaan kaa codsanaynaa inaadna soo follow garaysid, saaxiibadana aad sii gaarsiisid, si aanu warbixino xasaasiya idinkugu soo gudbino. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii afaraad, iyadoo madaxdu ka arrinsanayso qodobada ajandaha shirka oo sii socon doona inta la isla meel dhigayo dhammaan qodobada muhiimka ah ee la xiriira doorashooyinka dalka. Waxaa wararka ku dhow dhow shirka ay sheegayaan in dhinacyada ay weli isku mari laayihiin cidda qaadaysa mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa si weyn u adkeysanaya in amniga dalka lagu wareejiyo si looga baaqsado ficilada madaxweynaha Farmaajo. Kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu ku socdo jawi wanaagsan, isla markaabo badan laysla gartay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan uu kasoo bixi doono qodobo muhiim u ah masiirka dalka iyo dardargelinta doorashada. Sidoo kale, ururka afaraad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ku fuliyey deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay shan sarkaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga fuliyey. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baaryare, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana uu sii socon doono. Wuxuu intaasii raaciyay in howlgalku uu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu qeyb ka yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee mararka qaar weerarada ku fuliya deegaanada Shabeellada Dhexe.